Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah si looga hortago in shaqaaqo ka dhacdo dalka. Dalka Sweden waxaa mar kale lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhulka Falastiiniyiintana waxaa ka socda dagaal u dhexeeya kooxaha muslimiinta ah oo iska soo horjeeda. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkaan idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa bilaabay inay waanwaan ka dhex bilaabaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani si xal looga gaadho khilaafka doorashada ee sababay in dable hubaysan ay buuraha galaan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay xisbi ahaan kulan la yeesheen shirgudoonka golaha wakiilada kana wada hadleen sidii nabadda gacan adag loogu qaban lahaa. Shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hor intii aanay la kulmin hogaanka xisbiga Wadani waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa ee amniga qaabilsan si xaaladda taagan ay ka wada hadlaan. Hadalka xogayaha guud uu ku sheegay arrintan ayaa kusoo beegmaya xilli xalay iska horimaad uu deegaan ku dhow Go'da Weyn ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo dable diidan doorashada ururada siyaasadda.
Xukuumadda ugu baaqaynaa inay xikmad iyo caqli ay ku darto. Mushkilad kasta oo timaada iyo dhib kasta oo dhacda qori laguma xallin karo, qori meel laguma gaadho, xabad waxba laguma helo, horumar laguma helo, dowladnimo kuma sugnaato. Marka cid kasta oo ku fakaraysa inay xabadi xal u tahay mushkilad kasta oo jirta, waxaanu u sheegaynaa xisbi ahaan annagu inaanu qabno inaanay xabaddu xal u ahayn problem kasta iyo dhib kasta oo waddankeenna maanta ka jira. Nabaddaas baanu ku celcelinaynaa oo aanu ku baaqaynaa. Waxaa kaloo aan runtii intaa ku darayaa, shalay waxaa murashaxa madaxweynuhu uu kulan la yeeshay oo guriga ugu yimi xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan oo ay hogaaminayaan saddexda xubnood ee shirguddoonka ee golaha wakiiladu. Xildhibaanadaasi waxay ka hadlayeen sidii mushkiladaha waddanka ka jira xal loogu heli lahaa, hadday tahay qaar amni iyo qaar siyaasadeedba. Waxa ay sidoo kale la soo kulmeen madaxweynaha oo isagana ay arrintaasi kala soo hadleen. Waxaanu ummadda iyo cid kastoo ay khuseysaba u sheegaynaa annaku xisbi ahaan inaan diyaar u nahay inaan hadday tahay golaha wakiilada iyo cid kastoo kaleba aan ka shaqayno sidii waddankeenu mushkiladuhu ku jiro uu uga bixi lahaa, nabadna loo heli lahaa, wadajirka ummadana loo xoojin lahaa. Reer Somaliland ma awoodaan dagaalo, ma awoodaan dib u dhac, ma awoodaan mushkiladaha hadda jira oo sii socda. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa, mas-uuliyadda koowaad isagaa haya, kursigii isaga ayaa ku fadhiya, waa inuu ka fakaraa ummaddan iyo dalkan iyo dadkan sidii uu u badbaadin lahaa.
Laba nin oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq ayaa ka dhabeeyey ballan ay hore u qaadeen oo ahayd inay Qur-aanka Kariimka ku horgubi doonaan afaafka baarlamaanka dalka Sweden. Waxa ay ku tunteen dhulkana ku laageen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kadibna dab ayay qabadsiiyeen xaashimaha kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, si la mid ah sidii la sameeyey mudaharaad ka dhacay bannaanka masaajidka weyn ee magaalada Stockholm bil ka hor. Mid ka mid ah nimankaasi oo lagu magacaabo Salwaan Najiib ayaa hore ugu hanjabay inuu sii wadi doono gubista Qur-aanka Kariimka ah ilaa kitaabka laga mamnuucayo guud ahaan dalka Sweden. Gubista Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka cadhiisay dalal badan oo ka mid a kuwa muslimiinta ah, waxayna su'aala ka keeneen siyaasadda Sweden ee xorriyatul qowlka. Wasiirka wasaaradda dhaqaalaha ee dalka Taiwan, Mrs Maya Huawang, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa heshiis u saxeexay labada dowladood, iyagoo goobjoog ay ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, mareeye ku-xigeenka hay-adda aagga cashuuraha ka caagan ee Somaliland, Cabdikariin Ibraahim.
Safiirka Somaliland ee dalka Taiwan, Mudane Maxamed Hagi, iyo ganacsatada labada wadan oo wakiilo matalayey. Labada wasiir waxa ay si weyn u ammaaneen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay leeyihiin dowladaha Somaliland iyo Taiwan, iyaga oo ka waramay muhiimadda heshiiskan ganacsi u leeyahay ganacsatada labada wadan iyo gaar ahaan Somaliland oo ah marinka Afrika ee ganacsiga Afrika ee dalka Taiwan. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Maxamed Xasan Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ay safar shaqo ku tegay magaalada Taipei ee caasimada dalka Taiwan. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Taiwan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu bogaadiyey heshiiska ganacsi ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Taiwan iyo Somaliland ayaa leh xidhiidh diblomaasiyadeed kaasi oo soo taxnaa ilaa sanadkii 2020-kii oo ay labada caasimadood ka kala furteen laba xafiis wakiileedyo. Isku horimaadyo ayaa maalinta saddexaad ka dhacaya xero qaxooti oo ku taala dhulka Falastiiniyiinta ay degan yihiin ee Lubnaan, kuwaasoo u dhexeeya kooxda Fatax ee madaxweyne Maxamuud Cabaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo isku dhinaca. Khasaaraha dhimashada dagaalka ayaa maanta gaadhay 9 qof, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee Lubnaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Lubnaan ayaa xaqiijiyey tirada khasaarihii ugu dambeeyey ee xerada Cayn al Xilwa. Laba askari oo ku sugan bannaanka xerada ayaa sidoo kale dhaawacmay, sida uu sheegay Colonel Fadi Abuciid. Inkasta oo Lubnaan iyo kooxaha Falastiiniyiinta qaarkood ay isku dayeen in la gaadho xabajoojin, rasaasta iyo hoobiyeyaasha ayaan ilaa hadda istaagin, ayuu yidhi Cadnaan Rafiici oo xubin ka ah guddiga maamula xeradaasi. Ciidamada Lubnaan oo maamulo baro kontarool oo bannaanka ka ah xerada qaxootiga ee Falastiiniyiinta ayaan gelin xerada oo ay maamulaan kooxaha Falastiiniyiintu. Isku dhacyada ayaa bilaabmay Axaddii kadib markii kooxaha Islaamiyiintu ay toogasho ku dileen jenaraal militari ah Abu Arshaf oo ka tirsan kooxda Fatax iyo saddex ilaaladiisa ah. Sabtidii, qof hubaysan ayaa isku dayey inuu dilo Maxamuud Khaliil oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ah, hase yeeshee wuxuu taas beddelkeeda rasaas ku dilay qof la socday. Goor dambe oo Axaddii ah, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegeen inay gaadheen heshiis xabajoojin ah oo ay magaaladan Sidon ku martigeliyeen kooxaha Shiicada Lubnaan ee Amal iyo Xisbullah, hase yeeshee xabajoojinta ayaan dhaqangelin. Qaar ka mida dadka degan xaafadda Sidon ee u dhow xerada ayaa ka cararay guryahooda iyadoo xabado wiifto ah ay soo dhacayeen. Sidoo kale cisbitaalka Sidon ayaa shaqaalaha iyo bukaanada laga daadgureeyey. Bayaan ka soo baxay ayay Fatax ku cambaaraysay dilka sargaalka amni, waxayna sheegtay in weerarku uu qeyb ka yahay shirqool dhiig ku daadanayo oo lagu beegsanayo ammaanka iyo xasiloonida xeradaasi. Fatax ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto kuwa ka dambeeyey dilkaasi. Isku horimaadyada dhex mara kooxaha iska soo horjeeda Falastiiniyiinta ayaa caadi ka ah xerada Al Cayn al Xilwa oo martigelisay 54,000 oo qaxootiga Falastiiniyiinta ah. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamada ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.